Senatarkii naga horreeyey, adeer kheyr Allah siiye, hadalkii uu ku hadlay horta waan qoslay, laakiin dhallinyaro hadduu ahaan loogu jawaabi lahaa. Wuxuu ka hadlay senatarka dad aan canshuur bixinin. Canshuurta Muqdisho waa la wada degan yahay, senator, horta taasuu ogow. Dadka gobollada ama Jubbaland ka soo jeedo ama Puntland ka soo jeedo ama gobollada Soomaaliya oo dhan ka soo jeedo, Galmudug ha noqoto, kulli ganacsigooda halkaanu yaal, halkaan uga soo dega, canshuurta waa wada bixiyaan. Teeda kale adeer, waxaan rabnaa role model inaad noo noqoto oo adiga hadal fiican aad noo sheegto kugu dabagalno, laakiin in la kala baxo, dadka la kala saaro, is not good recognize, wax fiican maaha. Wax wanaagsan afkaaga ha ka yeerto. Hadda ka hor waxaa dhacday qiso ah, shir weyn baa dhacay, buuq baa ka dhacay saan oo kale. Mid baa soo booday oday ahoo wuxuu yidhi, maxay ahayd wax dadka markaas raalli ay ka ahayn buu yidhi. Ku kalaa soo booday oo iska asna reer guri iska ahaayo, reer Mudug iyo reer gurina isma fahmaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi cabaar xoogaa waa comedy yar waaye, example ahaan baa u soo qaadanaya. Wuxuu ku yidhi hadalkiisuu fahmi waaye, suu yidhi da'danay haddii la gaaro afkaaga daawo ha ka yeertuu yidhi. Da'danay haddii la gaaro daawo afkaaga ha ka yeerto. Ma dhoweyn, 10 sano ka horbeed. Kii reer Mudugaha waa garan waaye. Wuxuu yidhi maxay tahay ani wuxuu u maleeyay show beeshin baa tahay meel laga fadhiiso, waxaad u baahan tahay dhakhtar iyo meelaha beeshinka tag. Hor maanaha jira manaa xanuunsan saas kama wadee buu yidhi. Waa la kala saaray marka.
Haa, xildhibaan, ajendaha ku dadaal waqtiga dadka waqti waa daaheen, ajendaha ku dadaal.
Afkaaga af macaan ha ka yeerto. Okay, let me finish yet. Marka adeerkay waana ka raalli garaynhayaa, laakiin waxaan rabnaa inuu role model noo noqdo. Canshuurta waa la wada bixiyaa, gobolladoo dhan baa bixisee. Gobolka laga hadlaayana Soomaaliya ka mid tahay, wax wanaagsan inuu noo sheego oo dadkii aan la kala saarsaarin oo cuqdad lagu kala qaadin. Laakiin dhalinyaro haddaa ta oblajaas bixi baan ku dhihi lahaa, laakiin adeerkay baa kuma dhahayo. Waxaan kaloon raacinhayaa, ku soo hoorinhayaa buundada miisaaniyadda xildhibaanada way ogyihiin, almost waa 300 iyo sanatarada. Waa in dalka Soomaaliyeed loo wada nacaa, waa isku mid dalka Soomaaliyeed. Jubbaland gobolka Gedo waxay ka mid tahay Soomaaliya. Ganacsiga Soomaaliyeed canshuurteeda gobollada halkan waa laga qaadaa, dad khaasa ma qaato. Sharciga qofka yaqaana caalamkana gobollada dhaqaalaha aan soo gelin waa in waa la kabaa. Washington DC canshuurta ugu badan gobollada aan canshuurta lahayn waa kabaan adduunka caalamka. Example ahaan ayaday ahayd Muqdisho in laga kabo canshuurta badana soo gasho Soomaaliya dhan halkaan isugu timid, ganacsigooda canshuurta u soo degto, qalabka dhismaha hadday noqoto. Haddaan Garbahaarey ka dhisan hayo guri, halkaanay alaabteeda ka soo degta, canshuur badan baa laga qaataa. Haddii gaari ii soo degay canshuurteeda waa la qaataa. Ganacsi haddaan sameynaya canshuurteeda waa la qaataa. Waxaan ka wada anoon xildhibaan ahayn dadka gobolladoo dhan canshuurta Soomaaliya halkaan waa waddanka waa u soo degtaa, Soomaalidoo dhanna waa laga wada qaadaa, dad khaasa lagama qaado. Ayaday ahayd gobolkan caasimadda gobollada aan dhaqaalaha lahayn inay kabto, wayna kabtaa. Qofkaan ogeyn oo ogow. Muxuu ahaa kabidda waxaan ka hadlayaa micnaha dhaqaalaha gobollada. Anyway, waa in xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan, labada aqal, labada gole, in ay ka hadlaan ganacsigii baa dhulka galay. Baabuurta tareel, let me finish it.
Xildhibaan,
Baabuurta tareelada Muqdisho ka soo degay Baar Dheerii Garbahaarey aado, ganacsigooda hoos buu galay.
xildhibaan, ajendaha ka hadal, waa ku dheeratay.
Waa because of buundooyinka, waa buundooyinka.
Hal hadal in lagu celceliyo hataa ma ogola, ma ogtahay xeer hoosaad? Hal er lagu celceliyo lama ogola xeer hoosaad.
Okay, marka miisaaniyaddu waa number one buundooyinkaas in la ansixiyo.
Haa, raali ahaw.
Intaasaan isku ogna Soomaaliyey.
Haa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.